Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo fulinaya wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si rasmi ah ugu kala wareejiyey dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Sanaag dakhliga ka soo xarooda bixinta kaadhka dhalashada Somalilan, kaasi oo markii hore ay qaadi jirtay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Waxaana mas'uuliyiintii kasoo qayb galay kulanka wareejinta dakhliga kaadhka dhalashadu ay tilmaameen in tallaabadani ay qayb ka tahay horumarinta nidaamka maamul wanaagga iyo xoojinta ururinta dakhliga qaranka, islamarkaana ay waafaqsan tahay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee ahaa in hay'ad kasta oo dakhli ururisa ay si toosa u hoos timaado wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Salaan kabacdi, maanta waxaan u soconnay wareegtadii madaxweynaha ahayd, wax allaala wixii khasnada dowladda aan ku dhicin, kharashka aan khasnada dowladda ku dhicin in la mideeyo oo wasaaradda maaliyaddu ay qabato. Taasaanu ka soconnay maanta. Markaa maanta taan u soconnayna waxay ahayd inaanu ka wareejino, aan u soconnay kaadhkii dhalashada oo ay dowladda hoose kharashkeeda qaadi jirtay in loo wareejiyo wasaaradda maaliyadda. Waana amar madaxweyne, in la fuliyaana waa muhiim.
Annagoo ka duulayna amarka madaxweynaha iyo amarka hantidhowrka guud ee qaranka, waxaanu maanta oo bishu tahay 28 bishii koowaad ku wareejinaynaa dakhligii ajuurada ahaa ee serviceka ahaa ee dadka laga qaadayay ID cardka qaadanayay. Waxaanu ku wareejinaynaa maamulka wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Sanaag. Dowladdu waa isku mid, ta sare iyo ta hoose. Dowladda hoose waxaa jira cashuuro ay qaado oo dowladda dhexe ku celiso, dowladda dhexena cashuuro ay qaado oo dowladaha hoose dalka lagu celiyo weeye. Kuwii unbay ka mid taho, waa hanaankii sharci. Waan soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Adeega kaadh bixinta, hadday tahay maamulkiisii, hadday tahay bixintiisa, hadday tahay shuruudihiisa, dhammaan waxa ku shaqa leh maamulka degmada Ceerigaabo. Waxaan kaloo hawada idiin maraynaa in ciladii farsame ee culayska ahayd ee jirtay xagga qalabka aan maanta ka saarnay, ciladiina ay ka baxday. Guud ahaan gobolka oo dhan waxa u xarun ah xarunta maamulka degmada.
Halka waxaan isugu nimi maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii January, wareegtadii ka soo baxday wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo go-aankii soo jeedinta lahaa ee madaxweynaha qaranku ku mideynayay dakhli ururinta dalka, in wasaaradda horumarinta maaliyaddu keliya ay dakhliga dalka iyadu ururiso. Waxaan u mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka Sanaag iyo saraakiisha kale ciidanka kala duwan ay khuseyso oo halkan maanta aanu go-aan ku kala qaadanay in dakhligii lagu soo wareejiyo, anigoo ah maamulaha cashuuraha beriga gobolka Sanaag. Runtii dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, runtii waxaan u soo jeedin lahaa, markii hore dowladda hoose dakhliga qaban jirtay, hadda laakiin kaarhkii ID-ga ee dowladda hoose dakhliga qaban jirtay waa laga wareejiyey. Dakhliga waxaa qabanaya waaxda cashuuraha beriga, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyadaa dakhliga qabanaysa, kaarhkana waxaa idiin sameynaysa xafiiskii hore idiin sameyn jiray.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka noqono wasaaraddii maaliyadda iyo guddoomiyihii degmada oo la kala wareegaya cashuurihii kaadhka ee dhalashada ee dadku ay qaadanayeen, oo wareegtadii madaxweynuhu soo saaray ee ahayd in cashuuraha ay meel qura wada maraan. Arrintaa iyadoo la dhaqan gelinayo inay wasaaraddii maaliyadda iyo guddoomiyihii deegaanku ka kulmaan arrintaa, annana goobjoog baan ka nahay, waanu ku faraxsannahay.
Waxaynu isla fahansannahay in wareegtadii madaxweynuhu soo baxday sumadeedu tahay GSL WM 222 196 11 2025, wareegtadaas madaxweyne oo ahayd mideynta cashuuraha qaranka Somaliland lagu mideyn doono wasaaradda maaliyadda. Cashuurihii dalka oo dhan ee institutionada dalka ee kala duwan ay qaban jireen ayaa waxaa lagu madeynayaa wasaaradda maaliyadda inay qabato. Waxaan aaminsanahay inay tahay fikir aada iyo aad waxtar u ah qarankana, waxtar u ah shaqo wanaagna ay ka muuqato iyo maamul daadejin. Iyadoo kale, qodob kale meesha ku jira waxay tahay oo aadaan iyadana ugu faraxsanahay hawsha adag ee ay dowladda hoose hayso iyo dowladdii cusbayd ee madaxweynaha qaranka Somaliland Dr. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu hogaaminayay oo maamul daadejintii ka dhabaysay iyo waxay dadka u ballan qaaday.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Ceerigaabo.